Madal si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ahaa oo ku beegan 7da Agosto 2020 lagu soo bandhigay buug suugaaneedka Hoombaro, kaas oo lagu ururiyey suugaanta abwaan Axmed Ibraahim Digaale. Xafladan bandhigga buugga Hoombaro ayaa ka dhacday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaa ku bilaabantay jawi degan iyo xiise loo qabo suugaanta abwaanka, iyada oo islamarkaana ku dhammaatay farxad iyo rayrayn. Madasha lagu daahfurayey dhiganahan ayay soo buuxdhaafiyeen culimo, abwaano, macalimiin, ganacsato, qoraayo, haween iyo weliba dhalinyaro. Waa kuwan qaar ka mid ah hadaladii laga jeediyey madashaasi.
Runtii madashu waa madal abwaan, waa madal aqoon-yahan, waa madal ganacsade oo ganacsi, waa madal dhalinyaro, waa subag Ilaahay dhinac walba.
Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiina qaaliga ah ee aadna soo siiseen iyo sida aad nagala soo qayb gasheen xafladdan bandhigga buugga Abwaan Qorane oo aynu caawa u fadhino, oo ay bishu tahay 7dii bishii sideedaad 2020-ka.
Runtii Axmed Colaad waa foolaadka murtida, sidaan hore uu yidhi waa marlaarag, waa nin ay isugu mid yihiin badaha suugaanta. Tii allaaliyo tii uu soo qaadaaba Ilaahay waa u sahlay. Been idiin sheegi maayo, ammaanina maayo saaxiibkaye, caawa adduunka dushiisa ku garan maayo Qorane qof ka gabay badan ama ka gabayga ka yaqaana garan maayo, waana erey runa.
Qorane runtii abwaanku waa runtii wuxuu ku jiraa abwaanadan ugu jeclay saraxata, sababtu gabaygiisu waa ka duwan yahay gabayaha kale. Waa gabay runtii xambaarsan falsafad, waa gabay xambaarsan dhaqan wanaagsan, waa gabay xambaarsan runtii islaamka iyo diintana xambaarsan, waa gabay mustaqbalka runtii odorosaya. Markaa runtii aad baan u jecelahay buuggiisana, aad baan runtii ugu mahadnaqayaa in maanta la muxuu ahay la qoro buug, sababta qoraalka buugga ma fududa. Marka kow waan ugu hambalaynayaa Qorani buuggaa laga qoray ee gabaydiisa runtii lagu diiwaangeliyey. Sababtu waxay tahay waxaa la isweydiiyaa maxaa ugu saameyn badan marka hadda laga hadlaya saameynta, ma inaad wax duubto, ma inaad hadasho, ma inaad muxaadaro jeediso, ma inaad wax qorto? Waxa ugu saameyn badan waxa laga inuu qoraalka yahay.
Salaam calaa sayidina alambiyaa walmursaliin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala inagu samey madashan sharafta iyo cisiga iyo barwaaqada leh. Waxaan wejiyo badan oo qurux badan halkan ka arkay caawa, dhalinyaro badan oo madashan soo buuxiyey, waana ku mahadsantihiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa bahda Qalinsoor oo waxa weeyaan suugaanta iyo abwaanada iyo qofku intuu nool yahay ku dadaalaya inay ururiyaan, waayo qofku kolley geeri bayna wada sugayso, hadduu tago cidina ka heli mayso macluumaad.
Abwaan Qorane wixii uu tirinayey, gabayadii uu tiriyey 40 sannadood yaana lagu qadaray haddaanay ka badnaynba. Gabay kastana marka la tirinayo, dadka suugaanyaankaee wax tiriya, anu wax ma tiriye, waxuma yar ururiyaaye, way garanayaan qofku kolkuu gabay tirinayo qiimaha ay ka qaadanayso iyo inta ay qaadanayso waqti, sida uu u dhisayo, sida uu hagaajinayo, sida uu tifaftirayo. Yacni waa wax culus. Ka waran dee 40 sannadood wixii uu tirinayey oo habeenkas wixii uu tiriyaba u dhisayey oo uu ururiyo maskaxdiisa ku kaydiyey oo qoraal ah ayuu Cabdibashiirna halkan inoo soo dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dadkiinan haybadda leh, sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan, waxaan idin leeyahay runtii waxaa igu beerteen aniga shakhsiyan markaan iska hadlo iyo diilo weyn. Anuu ereygaan u kacaan ka hadlayaa waxa weeyaan runtii hiilka qoraagu helay ee ii muuqda hadda. Ma rajaynayn wakhtiyadan dhow inaan istaago madal intaasoo boqoloo qof ay u fadhiyaan buug nin qoray noocu doonaba adee iyo fahamka intaa in leeg ummaddaydu inay yeelato suugaanteeda iyo qoraalka inay garab noqoto iyo tol intaa leeg oo u hiilinaya qofka qoraaga. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Badan baa la joogay, runtiina waa farxad goobaha aqoonta iyo xigmadda lagu soo gudbinayo inaynu camirno. In badan baynu laqwiga iyo meelo kala camiraynay, aad baan ugu faraxsanahay.
Kulanku marka la isu yimaadiyo marka laga baxayaba wuxuu baahan yahay Ilaahay la xuso.
Waxaa iyaguna dadkii madashaasi ka hadlay ka mid ahaa qoraa Maxamed Xirsi Cabdibashiir oo ah qoraaga qoray buuggan munaasibadan lagu gardaadiyey iyo dhiganayaal kale. Waxaa isna hadalka uga dambeeyey Abwaan Qorane oo ka mid ah foolaadka suugaanyahanka casrigan, kaas oo suugaantiisa lagu keydiyey buuggan.
Maxaan u qoray anigu buugga? Codsiga abwaanka Kasoko dabcan waajib gudasho, waa waajib gudasho, waajib gaar ahaaneed iyo mid guud labadaba. Midka guud waxa weeye, qofba wax buu u qoraa bini aadanka, qofba wax buu ujeeduu ka leeyahay qoraalka uu sameynayo iyo hawl kasta oo uu qabanayaba. Kullu insaanin yafni wayabqa maa katabat yadaahu. Insaan kastaana wuu dhammaanaya, wixii gacantiisu qortayna waa hadalkiisii oo kale uuna way harhayaan oo baaqi bay noqonayaan.
Hadba meesha xaabxaab kalaa lagu xaroodaye, dameer malab xambaarsane hadduu xil isu soo tago, haiska arag xumaade hadduu xoola bixinayo, ragunba intuu duubu xidho xarunta geynlahay. Ka soo qayb gashay xafladdan ee na sharaftay, ee na ixtiraamtay, ee na ajiibtay, mudanayaal iyo marwooyin, wiilal iyo dhallinyaro, aqoon-yahanada, culimada, dhammaantiin waa idin mahadnaqaynaa. Allah idin dhowro, Allah idin xifdiyo. Intaa kadib, dee wax badan baa lasoo yidhi oo wax badan oo ammaan badan oona aanan lahayna meesha waa laga sii daayay.
Waxaa muddooyinkan dambe soo badanaya qoraalka iyo kaydinta suugaanta, taas oo wax weyn ka tari doonta kaydinta iyo fahamka suugaanta Soomaalida. Khadiir Maxamuud Cabdiraxmaan Qowdhame, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.